Walaal, horta anigu awoodaan ku kordhiyo baarlamaanka malihi. Anigu codsi baan u diray guddoomiyaha baarlamaanka, sirna maaha. Waana waxaan ka codsaday in qodob ka mid ah dastuurka la furo, dadka ka maqan oo cadaalad darrada tirsanaya inay ka maqan yihiin inay helaan cadaalad iyo matalaad shacbiga ay helaan ayay ahayd. Waan u gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka. Awooddaasna dee Cabdulla kuma xirne, baarlamaankay ku xiran tahay iyo shacabka Puntland u taallaa. Waxaanse rajeynayaa in laga maarmo oo aan loo baahnayn oo dalku uu doorasho aado 2019-ka, qof walbaana isaga uu codkiisa uu xogooyo ayaan rajeynayna insha Allah.
Arrin jirta maaha. Puntland deegaan maxaa ku qaybsataa? Puntland waxaa leeyahay dad qabiil qabiil maaha. Puntland gobole wax ku qaybsata. Xildhibaan waxay ka yimaadaan Mudug, xildhibaan waxay ka yimaadaan Nugaal, kuwa waxay ka yimaadaan Bari, kuwa waxay ka yimaadaan Sanaag, kuwa waxay ka yimaadaan Sool. Maaha yaan khaldin, qabiil ma aha, Dhulbaantay Warsangeli maaha, waa deegaan. Intaasoo xildhibaan buu leeyahay gobolkaasu, intaasoo xildhibaan buu leeyahay gobolkaasu, taas wax loo qaybsaday. Marka gobol ahaan way noo dhisan yihiin, annaga gobol waxaan ku qaybsanay Puntland waa deegaan weeye.